Sarkaalkii saaray calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ciidda laga taago oo Hargeysa laba meelood laga taagay, labada meeloodba inuu saaray isagu. Anu waxaan isleeyahay Cabdilaahi waa dadka curinta leh ee aqoonta leh ee Somaliland iyo meel walba wax ku beeran kara. Xigeen bay ahayno, midna xagga siyaasadda, midna arrimaha bulshada. Ka kale laga yaabo intaasoo ciidan inay ka sokayso aan dee la geli karin, lacag mari karin. Cabdilaahi Kongo wixii loogu bixiyey, marka berigaa waxaa qasnayd dalkan Kongo la yidhaahdo. Waxaa farxad ii ah inaan helo nuqul ka mid ah buugga laga qoray sooyaalkii Danjire Cabdilaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Cabdilaahi Kongo, oo ummadda Soomaalida oo dhamme ay wada taqaano, oo nin caana ah oo ruug cadaaya. Marka Cabdilaahi anugu waxaanu isku barannay magaalada Qaahira isagoo ah ku-xigeenka guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta waxa uga sarreeyey ninkii guddoomiye ahaa oo Masri ahaa. Markaa laba ku-xigeen bay lahayd, midna Cabdilaahi buu ahaa, midna nin kaloo Yamani ayuu ahaa. Cabdilaahi markaa intaan ka xusuusto dee 8 sanaanu Qaahiro wada joognay. Wuxuu ahaa raggii waxbartay xilli ay aada u yaraayeen dadka waxbartay. Waxbarashada quree la haystayna ay berigaa ahayd meelihii la odhan jiray maaragtay macalin dayaalaha ama macalimiinta diintii Carabiga dhiga. Kadibna waxaa loo diray Qaahira, dooni bay raaceen. Siduu Cabdilaahi sheegay, magaalo Boorsaciid leelaa bay ka degeen. Xilligii halgow ka socday Afrika bay ahayd. Cabdilaahi markaa waxa u suuro gashay inuu jaamacaddii kasoo dhammaysta Qaahira, isla markaana uu ciidamadii ku biiro xilligii xorriyadda la qaadanayay, isagoo sarkaal noqday oo fadhigiisu Hargeysa ahaa. Waxaan xusuusanahay maalin isagoo ka sheekeynaya Cabdilaahi Kongo wixii loogu bixiyey. Marka berigaa waxaa qasnayd dalkan Kongo la yidhaahdo baa qulqulatooyin baa ka jiray. Marka Cabdilaahi oo urur militariga wata ayaa waxaa la geenayay ciidamo nabad ilaalina oo Afrika ka socda, sidan imika Soomaaliya AMISOM loo geeyo kale. Marka ururkii militariga ahaa ee Hargeysa laga qaadaya Cabdilaahi baa watay. Airportkan Hargeysa la geeyey, hawshii baa raagto, horaa loo qaadi waayey. Dabeedna magacu si yaroo fudud buu dadka ugu dhagaayay. Sida igu maqaaladaa magacaasi halkaasuu buu ka soo raacay. Cabdilaahi waa nin diblomaasiya oo rugcadaaya oo jawooyin badan ka soo qabtay wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii maaragtay gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wuxuu ahaan jiray safiirka dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midaysnaayeen u fadhiya magaalada Qaahira. Isla markaana wuxuu ahaa wakiilka Jaamacadda Carabta, wakiilka uga ah. Isagoo safiirkii ah ayuu haddana Jaamacadda Carabtana wakiil nooga ahaa, oo marka dambe oo uu ku-xigeen ka noqday. Cabdilaahi intii uu Qaahiro nala joogay, dhalinyarada Soomaalida wax ka barata, faamiliyada, qoysaska degan, wuxuu ahaa nin daadihiya oo dhib kasta oo qof soo wajaha loola tago, ama deeq waxbarasho qofku ha doonayo. Wuxuu ahaa qofka loola tago dhib kasta oo qof Soomaaliya in maaragtay Qaahiro kusoo gaadha. Reer Somalilandna dee gaar usii ilaaliya, laakiin Soomaali kasta intuu u tago u xallin jiray maaragtay arrimihiisa. Cabdilaahi wuxuu samayn jiray dhallinyarada siduu u wacyigeliyo, naadi dalaba Soomaaliya ama naadiga ardayda Soomaalida ee Qaahiro ku yaala intuu yimaado ayuu muxaadarooyin uga jeedin jiray. Qof bashaashu ahaa oo aan isweyneynin oo cid waliba hesho, oo laga yaabo ka kale ku-xigeenka la laba ku-xigeen bay ahaynoo, midna xagga siyaasadda, midna arrimaha bulshada. Ka kale laga yaabo intaasoo ciidan inay ka sokayso aan dee la geli karin, lacag mari karin.
Laakiin Cabdilaahi uu fududeeyey inay cid waliba aragto. Waxaan xusuusanahay Cabdilaahi inuu ahaa sarkaalkii, sidaan dee warka ku hayo, oo halkan 26-ka Juun lo odhan jiray ee iminkana masaajidka Ibraahim Dheer ka dhisanyey iyo halkii garoonkii ee cisbitaalka Aadna uu ka dhisan yahay. Laakiin dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya iyo dadka reer Somaliland oo dhan, si jiritaankeenna iyo sooyaalkeenna aynuu fahanno, waxaa fiican imika waxaa aad inoogu soo batay, alxamdulilah, buugaagta af Soomaaliga lagu qorayo. Beri anigu buug aan qabyaalad ka qoro laydhaa "Ma abaal guday waan aar gudaa", oo qabyaaladii baa hadlaysa. Dadku way la yaabanaayeen marka af Soomaaliga ku qorayay, waayo waxa la yaqaano buugaag lagu qoro af Ingiriisi iyo maaragtay iyo Carabi. Marka hadda waxaan leeyahay buugaagta ha la akhriyo si aynu u ogaano raggii inaga waaya aragsanaa. Waxaan xusuusanaya Cabdilaahi berigii Caydiid iyo Maraykanku ay islaayeen, Jenaraal Caydiid iyo Maraykanku, ayuu muxaadaro ka jeediyey halkii naadiga ardayda, oo ardaydii iyo bulsho kaloo dee soo qaxday xilligaa, xilliga qaxa bay ahaydoo baa ayaa kasoo qayb geli jiray boqolaal ah oo shanta dal ee Soomaalidu ay ku nooshay bay naadigaasaa ka dhexeeyey. Waxaa markaa markuu jeediyey ayuu ninbaa wuxuu weydiiyey, shalay oo kalaa laga waraystay Cabdilaahi idaacad Sharqi Alawsad leedhaa. Markaa waxaa la weydiiyey, Caydiid waa ta la doondoonaya, ka waran? Markaa Cabdilaahi wuxuu yidhi, Maraykanka waxaan odhan lahaa Caydiid waa libaax dhaawacee yaan la raadinin libaaxa dhaawaca. Marka wuxuu uga jeeday dee ninkan halis iyo ciidan buu haystaaye, baadigoobkan lagu hayo iyo duqayntan halaga daayo. Markii dambena way dhacday oo dee halistii Cabdilaahi uu ka digayay waa tii dhacday ee filinkii maaragtay Black Hawk Down laga matelay. Marka waxaan leeyahay ninka Cabdilaahi buugaa ka qoray waa nin dee library buu inoo sameeyey, inana waynu akhriyi doonaa. Imikaba dhowr jeeroo pages-kaan akhriyey waxyaaba aanan hore uga ogeyn, ila mar qura dhamayn kari maaye. Marka Cabdilaahi isagoo iga weyn baanu haddana saaxiib ahayn oo aanu Qaahira wada joogi jirnay. Wiigii ugu yaraan aan laba jeer ama gurigiisa ugu tegi jiray ama xafiiskiisa ama meel kale. Anu waxaan isleeyahay Cabdilaahi waa dadka curinta leh ee aqoonta leh ee Somaliland iyo meel walba wax ku beeran kara. Kaadhkan la ii keenayna waxaa ku qoran in lasoo bandhigayo maalinta Jimcaha ee bisha Julaay ay tahay 5-ta habeennimadka Sabtidu soo gelayso. Kasoo qaybgal wanaagsan, waana ku dhiirigelaya dhalinyariyo waayeelba in dee laga soo qayb galo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.